Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabbaa in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan dunida uu ku riixayo cid walba inay samaysato ama ay raadiso sida ay ku heli lahayd, gacanteedana u soo geli lahaa hub nuclear? Iiraan waxaa in muddo ah Maraykanka iyo Israa'iil ay ku haysteen in ay samaysanayso hub nuclear ah, walow miiska ay saaran tahay fadwadii uu horay u soo jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan ee la dilay, Ayatollah Cali Khamenei, taasi oo lagu mamnuucay samaysashada hubka waxgumaada. Haddaba Joe Kent oo horay u soo noqday madaxa xafiiska la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ayaa waraysi uu bixiyey waxaa qiil uu u yeelayaa in dunida cid walba oo Iiraan ay ku jirto ay tahay inay samaysato hub nuclear ah, iyadoo u arkaysa in markaa ay ku badbaadi karto. Waxaa kaloo ka hadlayaa dagaalkan sida Israa'iil ay u gelisay Maraykanka ama ugu soo jiiday. Waxaa kaloo uu leeyahay dagaalkani wuxuu salka ku hayaaba aragti diimeed oo ma ahan oo keliya dagaal ku wajahan arrimo nuclear iyo qodobo kale. Haddaba waraysi lala yeeshay Joe Kent oo xog badan bannaanka uu ku soo dhigay ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Cadde oo soo dhegaystay soona akhriyay waraysigan macluumaadka laga qoray ayaa barnaamijka ila falaqaynaya. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu? Dibna noogu celi ninkan sida shaqada uga tegay iyo iscasilaadiisii.
Joe Kent wuxuu ahaa ninka madaxda ka ah xarunta la dagaalanka argagixisada ee dowladda Maraykanka. Si deg deg ah ayuu shaqada uga fariistay bishii March. Wixii uu sheegayna ilaa iyo hadda waxaa muuqata in ay dhab noqotay oo dagaalka Maraykanku uu ku qaaday Iiraan wixii uu ka sheegay inay dhab noqdeen, oo ah dagaal aanu ku salaysnayn khatar inay ku jirto dowladda Maraykanka. Waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo aqoon-yahanka weyn ee Maraykanka, islamarkaana ka faalooda ah arrimaha siyaasad juqraafiyeedka, John Mearsheimer ayaa ku sheegay Joe Kent oo ah madaxii hore ee la dagaalanka argagixisada warkii uu sheegay inay sax ahaayeen, Israa'iil inay mas'uul ka ahayd inay dowladda Maraykanka ku hagto ama ku hogaamiso dagaalka dhanka waddanka Iiraan. Shaki kama qabo, uu leeyahay Professor Mearsheimer, in arrintu ay sidaas u dhacday uu u dhigay madaxii hore ee la dagaalanka argagixisada.
Waa gartay. Dagaalka lagu qaaday Iiraan, maxay tahay fariinta dunida uu u diray uu John Kent ka hadlaya?
Kent ayaa dhowr goor ku celceliyey mowqifka weeraridda Iiraan. Markii aan ka hadalnay, buu yidhi, Iiraan in la weeraro lana khaarijiyo hogaamiyaheeda siyaasiga ah, hogaamiyaheeda ruuxiga ah, Ayatollah Cali Khamenei, fariin xoog leh ayay caalamka intiisa kale u dirtay oo ah ciddii hub nuclear haysata keliya ayaa cabsi gelin karta inuunu Maraykanku soo weerarin. Haddii hadafkeenna, buu yidhi, uu ahaa in aan Adduunka ka hor istaagno in hubka nuclearka uu baaho, waxaa waajiba in aan qiranno in annagu aan burburinay dadaaladaasi oo si doqonnimo aan u burburinay, hadafkaas sidii lagu gaari lahaana aan burburinay. Hadalkan waxaa jeediyey Joe Kent oo ah madaxii hore ee ciidamada ka hortagga argagixisada waddanka Maraykanka. Hore waxa uu ahaan jiray nin ka tirsan ciidamada gaarka ah ee waddanka Maraykanka oo sarkaala. Waxaanu mar dambe laga dhigay agaasimaha xarunta ka hortagga argagixisada qaranka Maraykanka inta uunan jagadaasi iska casilin, asagoo kasoo horjeestay maamulka madaxweyne Trump siyaasadiisa ku wajahan dagaalka waddanka Iiraan. Hadalladiisan ayuu ku bixiyey waraysi uu siiyey nin suxufi oo caana oo Tucker Carlson la yiraahdo. Dhowr goor oo kalena waraysiyo kale uu bixiyena wuu ku celceliyey arrintan. Kent oo ah codadka ugu waaweyn ee ugu saameynta badan ee xisbiga Jamhuuriga iyo dadka u dhaqdhaqaaqa ayaa aad u cambaariyey dagaalka dhanka waddanka Iiraan, wuxuuna u tixgeliyey natiijadu inay noqotay mid ku riixaysa wadamada kale inay raadiyaan hub nucleara si ay amnigooda uga difaacdaan faragelin Maraykanka uu ku sameeyo dalalkaasi.
Waa gartay. Arrin wuxuu ka hadlayaa in muddo ah laisla dhex marayay oo ah dagaalkan in Israa'iil ku soo jiiday Maraykanka. Muxuu ka leeyahay Kent arrinkaa?
Kent ayaa sidoo kale ku eedeynaya hogaamiyaasha Israa'iil iyo siyaasiyiinta Maraykan gudihiisa inay cadaadis ku saareen madaxweyne Trump in uu weerar ku qaado waddanka Iiraan, markii laga gudbo inaanan loo haynin markhaati ka cad oo caddaynaysa in Iiraan ay khatar ku tahay amniga waddanka Maraykanka. Dadka la carab dhabay waxaa ka mid a dad ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, dad ka tirsan Koongareeska, dad ka tirsan Senatka Maraykanka iyo Israa'iil mas-uuliyiinteeda ayaa u horseeday Trump inuu tallaabadan qaado.
Waa gartay. Dadka la taliyaasha u ah Trump ee ku hareereysan wuxuu ku tilmaamay dad hal dhinac keliya wax uga sheegaya. Muxuu ula jeedaa?
Isagoo u warramayey gabar suxufiyada oo Megyn Kelly la yiraahdo ayaa Kent waxa uu sharaxay in hogaamiyaasha Israa'iil iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin senatarkii dhowaan geeriyooday Lindsey Graham inay ku reexeen madaxweyne Trump, bilo badanna ay ku cadaadinayeen inuu howlgal military ku qaado waddanka Iiraan. Xilligaasi codadka ka soo horjeeda in dagaal la qaado waa la iska indho tiray, waana loo diiday inay ka qayb qaataan doodaha loogu talagalay in go'aan lagu qaato. Kent ayaa waxa uu sheegay inuu mar horeba ogaaday macluumaadka waxa uu ku tilmaamay been abuurka ah ee Trump iyo agtiisa lala nuxnuxleeyahay. Isaga waaba la go'doomiyey oo xataa waxaa loo diiday in codkiisa la maqlo. Wuxuuna tilmaamay markii dagaal la gelayo waa la diyaar garoobaa. Dagaalkan Iiraan lala gelayo hadda waa la diyaar garoobayey, waxaana muuqda cid allaale ciddii ka soo horjeeday in tallaabo military la qaado in laga leexday oo dadkii kale oo u ololeynayay inay dagaalka qaadaan dhabarka laga taabtay, gaar ahaan go'aanka dagaalka lagu qaatay. Go'aankii ka horreeyey dagaalkaas, dagaalkii ka horreeyey, wadaxaajood xoog leh ayaa maamulka Maraykanka ka dhacay in suuragal uu yahay dagaal iyo in kale. Waa dagaalka 12-ka maalmood ahaa, laakiin dagaalada ugu dambeeyey oo dhan waxa uu sheegay inay isla dhuumanayeen, go'aankana uu ahaa budo gaar u tuman. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo la taliyaashiisa ayaa taageerayey madaxweyne Trump inuu weerar qaado, waxaana sidoo kale taageerayay siyaasiyiin Trump xisbigiisa ka tirsan, waxayna ku guuleysteen in Trump uu qaato go'aanka ah in Iiraan la weeraro iyadoo aan la dhamaystirin daraasaynta waxa ka dhici kara dagaalkaasi dhaca.
Wax kastoo dhaca ama wax kastoo doodu ahaato, natiijadu waxa ay noqotay madaxweynaha Maraykanka inuu aaminsan yahay inuu tallaabo Iiraan ka qaado, si dhaqsaana uga qaado, inay tahay mid degdega fududna. Laakiin Kent siduu hadal ku dhigay, xaalku sidaas ma noqon.
Waa gartay. Wuxuu kaloo ka hadlay arrin muddo taagnayd oo ah Iiraan inay u jirtay 2 asbuuc samaysashada hub nuclear ah, doodaasoo inta badan Trump iyo Netanyahu ay ku adkaysanayeen. Dhankaas muxuu ka sheegay?
Kent oo ah nin aada xoogaal u ah, kana tirsan hay-ad muhiim ah oo la dagaalanka argagixisada ah, waxa uu si buuxda u beeneeyey andacooshaha madaxweynaha Maraykanka in Iiraan ay 2 wiig un oga dhiman tahay inay hub nuclear samaysato. Waxa uu yidhi ma jirto wax xog ah oo ciidamada sirtu ay keeneen oo lagu taageerayo arrintaas, mana jirto khatar deg deg ah oo waddanka Maraykanka ama qaranka Maraykanka kusoo wajahan oo Iiraan ka imaanaysa. Dagaalka waxaa loo qaaday sabab la xiriirta Israa'iil keligeed ayaa dagaalka rabtay, madaxweynaha Maraykankana uu ansixiyey.
Waa gartay. Wuxuu leeyahay anigoo xitaa madaxa xafiiska la dagaalanka argagixisada ah iyo xubno badan oo qaabilsan arrimaha sirdoonka macluumaad laga qariyey ayay Israa'iil soo gudbiso, Trumpna ku riixay dagaalka in uu galo. Inoo faahfaahay halkaas.
Kent ayaa waxa uu kashifay dadka u ololeeya Israa'iil ee Maraykan gudihiisa ah in ay wax badan ay gacan kurimana sameeyeen, gaar ahaan la taliyayaal aanan aqoon durugsan lahayn oo ganacsato ahaa sida Kushner iyo Witkoff ayaa macluumaad aanan la xaqiijinin oo Israa'iil ay soo gudbisay u gudbiyey madaxweyne Trump, halka saraakiishii aqoonta lahaa oo Kent ka mid ahaa laga hor istaagay in madaxweynaha ay runta usoo bandhigaan. Arrintaasna waxay keentay waxa hadda dhacaya.
Waa gartay. Waa yahay. Maraykanku ma dib ayuu ugu laabanayaa qaladkii uu horay u galay, gaar ahaan Ciraaq? Su-aashaas ayaa la weydiiyey, muxuu kaga jawaabay?
Kent ayaa digniin ku bixiyey Maraykanka in lagu jiiday siriqdii Maraykanka loo dhigay dagaalkii waddanka Ciraaq ee 2003-da oo kale, wuxuuna ku tilmaamay waxa hadda socda waxa weeye militariga Maraykanka ku burburaya, dhaqaalaha Maraykanka ku burburaya, wuxuuna u adeegeysaa arrimaha socda Shiinaha oo tartan xoog leh inagula jira, waxayna horseedaysaa in suuqa saamiyada caalamka uu burburo, marinka Hormuusna uu xirmo, iyadoo aanan wax dana noogu jirin ama wax dana ugu jirin muwaadanka Maraykanka ah.
Waa gartay. Dagaalkan ma aha buu leeyahay dagaal danaha Maraykanka ku wajahan. Muxuu ula jeedaa?
Waayo nin dagaalyahana oo waxaa laga wadaa ninkan dagaalyahanka waxaa laga wadaa Joe Kent ayaa laftirkiisa ciidamada gaarkaa ka tirsanaan jiray, isagaa laga wadaa nin aad usoo dagaalamay oo ma aha hal dagaal keliya inuu galay, dagaalo badan galay, ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan dagaalkeenna ma aha, waxaan difaacaynaa Israa'iil, waxaa waajib ah in aan la ogolaanin in dowladda Maraykanka loo yeeriyo dagaalkan. Marka aan dhimanayno iyo markaan dagaalamayno in naloo sheega ma aha. Wuxuu ku nuxnuxsaday Maraykanka in mudnaanta koowaad la siiyo waddadii ay ahayd waa in lagu soo celiyaa oo wadaxaajo deg dega la galaa. Ma aha buu yidhi in xasuuq aan ku geysano iyo in aan nafteenna khatar gelino ajenda ay Israa'iil wadata aawadii iyo Netanyahu.
Waa gartay. Wariyaha wareysanaya Tucker Carlson qudhiisa ayaa lasoo qaatay hadal uu ku yiri intii waraysiga uu socday. Muxuu sheegay isaguna?
Tucker Carlson ayaa ku soo ururiyey weedhan wixii uu ka maqlay Kent.
Wuxuu yidhi haddii dadka runta sheegaya la aamusiyo, waxaan gelaynaa khaladadii horey loo geli jiro oo kale, isagoo ka hadlaya ama xusaya Trump inuu isku dayayo inuu magaca ka xumeeyo Joe Kent oo uu ku eedeeyo in uu khiyaano qaran sameeyey, sababtoo ah waxa uu ka hor yimid doodda dowladda Maraykanka ee dagaal ku gashay.
Waa gartay. Maqaalka marka su'aal baa la isweydiiyey: ma Aqalka Cad baa la aaminayaa mise Joe Kent?
Joe Kent markhaati kiciisa ayaa waxay tahay, baa la yidhi, xabad naxariisa in ninkan lagu dhuftay, sababtoo ah xogtiisa ayaa ah mid la isku hadlayn kara. Dagaalkii ka dhankaa Iiraan waxay ahayd mid aana macluumaad saxa ku tiirsanayn. Ninkan oo la soo dagaalamay ururada Iiraan ay gacansaarka la leedahay sanado badan, Iiraan keliya maaha buu yidhi cadowga ku ah dhaqaalaha Maraykanka, ee cidda dhaqaalaha Maraykanka burburinaysa waa in su'aal dhaba la isweydiiyaa. Nin soo dagaalamay oo 11 dagaal Maraykanka dartiis usoo galay oo xaaskiisa dagaalka ku waayey, dagaalkan waa been hadduu yidhi, yay tahay cidda la aaminayo? Aqalka Cad ee Maraykanka go'aankii ay qaateen ma waxau ahaa go'aan la afduubay oo aan dan ugu jirin waddanka Maraykanka? Su'aashaas ayaa lagu soo gebagabeeyey.
Waa garta, waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. Haddii Maxamed intaa warbixinta aynu kaga gudubno, Joe Kent sababta Trump ugu magacaabay xafiiskan muhiimka ah kana mid ah xafiisyada dhanka sirdoonka ugu sarreeya Maraykanka waa inuu ka mid ahaa dadka loo yaqaana MAGA oo Trump la soo ololeeyey. Ninkan qudhiisa weriyaha oo wareysanaya waa la ogyahay meesha uu joogay ololihii doorashada Trump iyo sida uu ahaa garabka midig, laakiin hadda arrintii way isbedeshay oo Israa'iil bay kasoo horjeedaan, siyaasadda Trump bay kasoo horjeedaan. Dhowaan waraysi warbixin uu ku qoray wargeysyada Maraykanka Tucker Carlson si toosa ayuu wuxuu u durayaa madaxweyne Trump. Trumpna qudhiisa wuxuu yidhi ninkan uu isbedelay buu yidhi marka la weydiiyey. In sidaas ay u hadlaan isaga maahan kow iyo labana maahan dadkii Trump isu ololeeyey oo dhanka midigta ahaa. Maxay tahay markaa waxa isbedelay? Maxay arkeen dadkani?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Arrintan waxa ay soo bilaabatay xilligii ololeynta uu Trump ku jiray. Waxay ahaayeen dadkii la ololeynayey oo saxaafadda ugu caansanaa. Tucker waxa uu ka mid yahay dadka malaayiinta qof ay ku xiran yihiin oo aad loola socdo, wararka uu sheegana dhug loo yeesho. Dadka uu waraystay ee arrimahan ka hadlay waa badan yihiin. Cid allaale iyo ciddii ka hor timaada mowqifka uu Trump wato iyo saaxiibadii ku taageeraya mowqifkaasi, waxa weeye khadka ayaa laga saarayaa. Ninkan sababta keentay inuu iscasilo waxay ahayd waddankii uu u soo halgamay oo macluumaadkiisa iyo ilaaladiisa ku jiray, macluumaadkii saxdaa uu hayay inta la diiday ayaa macluumaad been abuur ah madaxweynihii dagaal lagu geliyey. Xisbigan aad arkaysid dadka taageerayaasha u ahaa ee la yidhaahdo Maraykanka aan mar dambe mar kale ka dhigno waddan weyn, xulufooyin badan oo isla socday ahaayeen. Xulufooyinkii hadda waxaad moodaa dhalinyaro badan in ay ku caroodeen jaamacadaha sidii loola tacaamulay dagaalkii Gaza iyo profesoradii jaamacadaha wax ka dhigayey, in dad badan ay hadda ka hor yimaadeen siyaasadda Israa'iil ay ku faragelinayso siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka. Maraykan badan ayaa hadda garwaaqsaday in dagaalkan uu dagaalkooda ahayn. Waxaadna moodaa doorashada soo socota in ay saameyn weyn yeelanayso, maadaama dadkii ugu codka dheeraa oo Tucker ka mid yahay ee ka tirsanaa MAGA ka tirsanaa In hadda ay wadaan olole ay toosh ku daarayaan Trump iyo dadka la socdaa in ay hagayso Israa'iil iyo kooxo Israa'iil u ololeeya oo siyaasadda Maraykanka ku dhex jira.
Waa gartay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogtaa oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaasha oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaasha oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.